Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa in salaam meel walba joogtiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa sida loo hack gareeyo Windows 10 loo isticmaalana Zero Cat. Sida ujeediin, meeshan waxaa noogu duuban Windows 10 Professional iyo Kali Linux. Haddaba casharka si aan u bilaawno, waxaan sameyneynaa Zero Cat. Hore ayuu noogu bedelay. Waxaan leenahay ls. Kadib markuu soo saaro, adiga waa taqaanaa sida loo soo kacsho, casharkii hore noo soo daawan kartaa. Chmod +x. Hore ayaan cashar ugu soo sameynay sida loona install gareeyo, isna waa soo daawan kartiin. Fadlan soo daawada casharka. Kadib waxaa leedahay paste, enter, dhibic slash labaad, paste ku dheh zero.sh. Haddaba sida ujeedin waa uu soo baxay. Waxaa leedahay, waxaa dooranaynaa Meterpreter reverse TCP number 1 ah, enter ayaan leenahay. Kadib wuxuu ku yiri lhost geli Linuxkaaga, IP addresskiisa ayaad gelinaysaa, ifconfig. Kadib waxaa leedahay isoo qaad IP addresska Linuxka. Kadib waxaa leedahay paste ku dheh meeshaan, enter. Lportkan waxaa ka dhigtaa 4443, enter ayaad leedahay. Wuxuu ku yiri, "You want to change a payload is icon?" Waxaa leedahay yes oo waaya. Kadib wuxuu ku yiri, "Display error message ma dooneysaa?" Waxaa leedahay yes oo waaya. Kadib wuxuu ku yiri, "Write title error message", ku qor. Waxaad iska titleka kore ee message kasoo bixi doona ku qoranaa anonymous. Kadib enter ayaan leenahay. Wuxuu ku yiri, "Write error message kasoo bixi doona maxaa ku qortay?" Waxaan leenahay "You will hack it", enter ayaan leenahay. Enter the out name of folder. Kadib waxaa leedahay, waxaad iska dhahdaa anonymous. Okay, waa uu sameynayaa, waa sugeynaa xeer. Meeshaasaan anonymous ka dhiganay, wax kasta aad ka dhigan kartaa, game, crack, anything ayaad ka dhigan kartaa, balse aniga hadda anonymous ayaan iskaga dhufsaday. Okay, sikimeer ayaan sugeynaa. You want to start a payload? Yes ayaa leedahay, enter ayaad dhehaysaa. Kadib hadda waa uu bilowday. Marka aan soo bixino payload karkaa uu noo sameeyey, kadib zero cat ka dhex raadso. Haddaba si aad u hesho, waxaad sameynaysaa waa inaad raadisaa faylka yarka ahay, wuxuu ku dhex jiraa folderkiisa.
Zirakato. Kadib fileka markaad ku dhufatid, qankii aad ku dhufatid, waxaad sii tegaysaa dhinacaas iyo ay ku qoran tahay sources ayaan jeclahay, maya, cafwan, output ayaad tegaysaa, output. Kadib waa kaasaa anonymous.exe, banaanka iisoo dhig. Okay, aan ka baxo kan. Waxaan ku qaadi doonaa flash aan rabo inaan ku qaado, aan ku geeyo dhinacaas iyo Windowskeygii Windows 10 ka ahaa. Okay, copy aan leenahay, copy soo dheh. Kadib waxay dhex dhigtaa flashka aan dhex dhiganayaa, paste igu dheh. Okay, waa kaasaa flashka. Haddii aan hadda ka saarno, disconnected aan jarno. Dhinacaas iyo aan Windowska tagno, Windows 10 keeni. Kadib waxaan leenahay noogu xir. Okay, waan sugaynaa. Okay, waa uu soo kacay. Kadib waan sii dhexgelaynaa flashkeenii. Anonymous waa ujeedaa, banaanka soo dhig. Kadib iga xir. Haddii hadda aan ku fiirno xitaa antiviruska, aan dhahno scan with Defender, wuxuu soo qorayaa clean. Taan aan iga dheh. Okay. Okay, ujeedin, your PC has been protected. Waan ka baxaynaa. Haddii aan laba mar click siino, maxaa ujeedaa? You will hack it anonymous. Okay, dhinacayo aan tagnahayo, maxaad arki doontaa? U fiirso wax kasoo baxa dhinacan iyo Linuxka. Okay, help. Okay, waa ujeedaa all commandkiisa. Sidaa ujeedid, waa kaas aan hagaraynay computerkeeni. Haddaba sida ujeedaan, waxaan ku dhex jirnaa Windowskeenii Windows 10 ka ahaa. Waa kana, anagoo isticmaalayno Zirakato. Insha Allah dhammaan asxaabta waxaan leeyahay like, share, subscribe. Intaan ka kulmi doono casharadan iyo kuwo kaloo lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.